Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada cirka dowladda federaalk Soomaaliya oo qeyb ka noqday howlgallada culus ee la doonayo in Jubbooyinka looga saaro kooxaha argagixisada ah ee Shabaab. Ciidanka cirka dowladda Soomaaliya oo saldhig cusub ka samaysta deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi la geeya. Qorshayaasha ciidanka cirka dowladda Soomaaliya oo saldhiggii ugu weynaa ka samaysta deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Diyuuradaha dagaalka dowladda Soomaaliya oo halkaasi gaaray. Guud ahaan waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha arrimahaasi la xiriira. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo bilaabay howlgalladoodii ugu horreeyey. Goobaha howlgalladaasi ay ku qaadeen ayaynu idiin soo gudbin doonaa iyo howlgallada oo ah kuwa ilaa iyo haatan soconaya. Wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira ayaynu isla eegi doonaa. Sidaasoo kale qodobada aad daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo xakisay duulimaadyadii gudaha dalka. Waxaynu eegi doonaa dowladda Soomaaliya war ay soo saartay iyo waxay ku sheegtay inay ku hakisay dhammaan duulimaadyadii rakaabka ee ka degi jiray gobolada dalka. Waxaynu eegi doonaa go-aankan sababaha la xiriira iyo in shirkadaha diyuuradaha ay markaasi diideen in ay gaaraan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose kadib amar ka soo baxay Jubbaland. Waxaynu eegi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadalaasi la xiriirto iyo sidaas oo kale warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan hakinta dhammaan duulimaadyadii rakaabka ee ka degi jiray gobolada dalka. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad sabskraib dhahdo oo gambaleelka aad furato, muuqaalkeennana laag aad noo saarta, muhiim ayuu noo yahay daawade. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana aad noogu reebto oraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno, ciidamada cirka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qayb ka noqonaya howlgallada culus ee la doonaya argagixisada in looga saaro deegaanada gabaadka ay kaga dhiganayaan markaasi Jubbooyinka. Waxaa diyuuradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gaareen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose si halkaas ay ugu howlgalaan, iyada oo maalmaha soo aadan la qorsheynayo inuu bilowdo howlgal culus oo saf ballaaran ah, islamarkaasna argagixisada looga saarayo deegaanada ay kaga dhuumaalaysanayaan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa sidaas oo kale saldhig militari oo cusub waxay ka samaysteen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saldhiggan ayaa noqonaya saldhigga ugu weyn oo la qorsheynayo in laga hago islamarkaasna laga hogaamiyo howlgallada culus ee dhanka cirka ah, islamarkaasna la doonaya argagixisada in looga saaro goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan. Tani ayaa noqonayso guul kale oo ay gaartay dowladda Soomaaliya, taa oo ku aadan in ciidamadeeda cirka ay qayb ka noqdaan howlgalka dhowaan la qorsheynayo in uu ka bilowdo gobolka Jubbada Hoose, kaas oo argagixisada looga saarayo goobaha gabaadka ay markaasi ka dhiganayaan. Kanina waa saldhigga ugu weyn oo ay halkaasi dowladda Soomaaliya ka hirgelinayso si ciidamada cirka ay uga duulaan tagaan. Horey Raaskambooni waxaa ugu sugnaa ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, kuwaa oo halkaasi la geeyey si ay qayb uga noqdaan howlgalka culus ee la qorsheynayo inuu halkaasi dhowaan ka bilowdo. Ciidamadan ayaa sidaas oo kale la wareegayo fariisimaha iyo goobaha ay banneeyaan ciidanka qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ee dabayaaqada bishan goobahaasi banaynayo. Ciidamadii ugu horreeyey ee ka tirsan kuwa Kenya ayaa shalay iyo maanta baneynaya fariisimo badan oo ay ku lahaayeen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasna waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda ayaa weli wado qorshayaal ciidamo dheeraada ay ugu dirayso magaalada Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo tan iyo saaka la geenayo ciidamo fara badan. Maanta ayay ahayd markii ciidamadii ugu badnaa oo mar qura la qaado laga dejiyey magaalada Raaskambooni, kuwa oo subaxnimadii hore ee saaka ka dhaqaaqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Ciraaqi, oo warbaahinta kula hadlaya garoonka diyuuradaha magaalada Raaskambooni, ayaa aada u soo dhoweeyey ciidanka cirka dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in wax badan ay ka bedeli doonto howlgalka culus ee la doonayo dhowaan inuu markaasi bilowdo. Waxa uu sheegay in inta badan ciidanka dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku sugan yihiin, tanina ay tahay guul kale ay dowladdu gaartay in ciidamadeeda cirka saldhig military oo howlgalka laga hagayo ay ka samaystaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Horey Jubbaland waxay ka amar diiday ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Waxa uuna Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha isdoortay ee maamulka Jubbaland, uu sheegay in gebi ahaanba dib ay u laabanayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Raaskambooni la keenay. Axmed Madoobe ayaa Jimcadii aynu ka soo gudubnay muddo 15 cisho ah u qabta ciidamadaas, balse waxaa muuqata in dowladdu ciidamo kale oo dheeraada halkaas ay sii geynayso, kuwa oo qayb ka noqonaya howlgallada culus ee ka soconaya deegaano dhowra oo dhaca gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha isdoorte ee maamulka Jubbaland, ayaa tanina waxay ku noqon kartaa caqabad kale marka loo eego in Raaskambooni iyo magaalooyin kale oo dhowr ah la geeyo ciidamo kale oo dheeraada. Raaskambooni haatan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, sidaas oo kale waxaa ku sugan ciidamo kale oo ku biiray kuwa dowladda Soomaaliya oo ka yimid dhanka maamulka Jubbaland, kuwaa oo maalmihii aynu ka soo gudubnay halkaas lagu marsiinaya hanaanka ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo badi ciidankii halkaasi ku sugnaa lagu marsiiyey sidii qayb ay kaga noqon lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay u heli lahaayeen xuquuqaadkoodii asaasiga ahaa. Mar kale Axmed Madoobe ayaa la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan warfidiyeennada ula hadlo, isaga oo ka hadlaya xaaladda magaalada Raaskambooni iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland, iyo in dowladdu ciidamo kale oo dheeraada halkaa ay weli sii geynayso. Markana haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa hakisay dhammaan duulimaadyadii gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay hakisa dhammaan duulimaadyadii rakaabka ee tegi jiray gobollada dalka. Go'aankan oo la xiriira diidmada shirkadaha diyuuradaha in ay markaasi ka degaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose kadib amar ka soo baxay maamulka Jubbaland. Jahwareer xooggan ayaa maanta markaasi ka taagan garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, maadaama halkaas ay ku sugan yihiin dad badan oo rakaab ahaa. Diyaaradaha ayaa cabsi ka qaba in diyaaradahooda ay soo ridaan maamulka Jubbaland kadib markii dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha isdoortay ee Jubbaland, uu soo saaray go'aan ku aadan in Jubbaland aysan qaadaynin mas'uuliyadda ka dhalata haddii diyuuradaha rakaabka ah ee dadka rayidka ah qaado ay soo gaaraan deegaanada Jubbaland. Kadib Jubbaland waxa ay markaasi hub culus keentay aagga magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland dhowaan waxay markaasi digniino culus u dirtay shirkadaha diyuuradaha. Ma jiro ilaa iyo haatan wax diyaarad rakaab ah oo ka dhoofay garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo kusii jiida gobollada dalka, waxaana saacado badan halkaasi xayiraad ay ku saaran tahay diyaaradaha. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn markaasi ee isku hayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaasi ciidamo hor la keenay qaybo ka mid ah magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, balse dowladda Soomaaliya ayaa weli wada go'aano kale oo culus oo ku aadan ciidamadan oo qayb ka noqonaya howlgalka culus oo ay dowladdu qorsheynayso in dhowaan ay ka bilowdo deegaano dhowra oo dhaca gobolka Jubbada Hoose. Daawada, halkan waa Madasha Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay bartan YouTube, aan ku xasuusiyo inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furto, muuqaalkeennana like aad saarto, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana noogu reeb oorahdaada ka aadan wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kusoo gudbinay. Mahadsani daawade.